بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Casharkana wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda 26aad min suurati Yunus ayuu ka bilaabanayaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo inooga hadlayay dadka ahlu jannada ah meesha ay ku dambayn doonaan ayuu Ilaahay ka hadlayay subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey dhaqankooda iyo falkooda wanaajiyey, waxaa leeyihiin alxusnaa, midii wanaagga badneed bay leeyihiin oo jannada ah. Wa siyaadatun, dheeraadna way leeyihiin. Ilaahayna waxba ugu sii kordhinayaa, dheeraad buu siinayaa. Walaa yarhaqu wujuuhahum, walaa yarhaqu dabooli mayso, wujuuhahum wejiyaalkooda, qatarun habaas iyo boor midna dabooli maayaan, walaa dillatun dulina gaari maayo. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljanna, jannada dadkeeda weeyaan, oo jannada ayay ku noolaanayaan weligood. Hum ayaguna fiiha jannada dhexeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii hore markuu inooga hadlay inuu dadka ugu yeerayo daaru salaam, oo Ilaahay yidhi: wallaahu yadcuu ilaa daari salaami wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Guriga nabadgelyada ee basharku loogu yeerayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa aayaddani waddada lagu gaari karayo daarta nabadgelyada lagu gaari karayo, oo ah acmaasha wanaagsan, iimaanka iyo rumaynta iyo acmaasha wanaagsan. Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahay: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday oo iska leeyihiin, axsanuu wanaajiyey, waxay wanaajiyeen min xaysu alictiqaad, xagga rumayntay wanaajiyeen, wa axsanu alacmaal, acmaashana way wanaajiyeen. Wanaagga iyo ixsaankana waxaa la yidhaahdaa shayga lays amray, sharcigu uu samray, meesha ugu wanaagsan iyo sidii shaaricu u amray in loo sameeyo ayaa la yidhaahdaa. Oo nabiga ayaa ixsaanka calayhi salaatu salaam xadiiskiisa ku fasiray marka la weydiiyey ixsaanka: an tacbud allaha kaannaka taraah, Ilahay inaad u caabudid weeyaan subxaana wa tacaala si adigoo arkaya. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak, haddaad adigu arka, Ilah baa ku arkaya. Waa qimatu lixsaan fi lacmaal, acmaasha in la wanaajiyo ayaa la yidhaha ixsaanka. Kooxdii marka la yimaadeen caqiidada wanaagsan iyo acmaasha wanaagsan waxay leeyihiin alxusnaa, midda ugu wanaagga badan bay leeyihiin. Tan ugu wanaagga badan cid waxaa loo jeedaa xusna. Alxusna waxaa la yidhaahdaa afcalu tafdiil baa la yidhaahdaa. Yacni afcalu tafdiil waxa weeyaan midda siyaadada ziyaadaad maaragtay xagga wanaagga oo sii dheeraad ah ayaa Ilaahay siinaya. Tan ugu wanaagsan qofka wax loo abaalmariyo. Bini aadamka wax kasta oo la siiyo oo lagu abaalmariyo ma jiraan wax u dhigmaa maaragtay jannada u dhigma ma jiraan. Sidaa darteed bay jannadu waxay noqotay alxusna, waxa laysu abaalmariyo midda ugu wanaagga badan weeyaan jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Daartaasi daaru salaam ayaa ah maaragtay alxusna. Jannada haddii laysugu abaalmariyo, Ilaah wuxuu leeyahay waa ziyaada, Ilaahay wuxuu siinayaa dheeraadna oo Ilahay ugu darayaa subxaana wa tacaala. Suubin iyo dheeraad bay leeyihiin. Ziyaadadaasi nabigeenna ayaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, axaadiistiisa ku fasiray. Xadiiska Suhayb oo kale oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku fasiray ziyaadadaasi inay tahay ru'yatu rabbi alcaalamiin, Ilaahay arkitaankiisa subxaana wa tacaala muuminiintu ay arkaan maalinta qiyaamada. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wejiyaalka Ilaahay fiirinaya subxaana wa tacaala. Arkitaanka Ilaahay la arkaa jala wacalaa waa ziyaado munaasab u ah qof walbaba darajadiisu jannada intay la eg tahay. Cidda boos weyn la geeyo waxa weeyaan oo maaragtay jannada meelo fiican tagaahi, arkitaanka Ilaahay waa loo badinayaa subxaana wa tacaala, sida loo kala darajo badan yahay arkitaanka Ilaahay jala wacalaa. Muuminiintuna markay arkaan Ilaahay, jannada iyo nicmadeeda iyo barwaaqadeeda dhammaanteed waa hilmaamayaan, waxba ma aha marka la fiiriyo Ilaahay arkitaankiisa subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda ayuu nabigeenu calayhi salatu slam ku ducaysan jiray Ilaahay inuu ku arsuuqo Yacni Ilaahay arkitaankiisa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada u arko iyo Ilahayna ugu raacayo arkitaanka Ilahay jala wacala. Liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada, dheeraadkaas bay leeyihiin markaasi oo ru'yatu rabbi alcaalamiin ah. Cidda laga xijaabo arkitaanka Ilaahay, inuu arko Ilahay laga xijaabo, waa cid khasaartay weeyaan maalinta qiyaamada. Dad baa aaminsan Alla inaan la arki karaynin, laakiin dadkaasi waa dad fikr ahaan lunsan weeyaan. Axaadiista nabigeena calayhi salatu salaam, aayaadka Qur-aanka iyo axaadiistu intuba arrintaas ay qirayaan. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kooxda la ciqaabayo oo Ilaahay subxaana wa tacala adduunyada aan rumaynin, kooxdaas baa Ilahay wuxuu sheegaya waxyaalaha ku ciqaabo, waxyaalaha ugu waaweyn inay ka mid tahay Ilaahood in laga xijaabo subxaana wa tacaala, ama Ilaahay aan la tusin jala wacala. Markaasaan waxaan garan nicmada ugu weyn oo dadka loogu nicmeeya inay tahay arkitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah jala wacalaa mu'miniinta dadkaasi ahlu jannada ah waxyaalaha nicmada iyo khayraadka la siinayo ayuu Ilaah soo ka hadlaya. Wuxuu leeyahay walaa yarhaqu, ay walaa yuqai, ma daboolayso, walaa yarhaqu ma daboolayo, wujuuhahum mu'miniinta wejiyaalkooda dabooli umaayo qataru. Qatarka qutaar baa laga keenay. Alqutaar waxaa la yidhaahdaa habaaska iyo boorka iyo qiiqa ayaa la yidhaahdaa, ayaa qutaarka la yidhahdaa qatarka. Marka dabka la shido, weliba qataarka ama qutaarka asalka luqada Carabiga waxaa loo isticmaali jiray marka wax dab la shido ee xayr la saaro, qiiqa ka baxa ayaa la odhan jiray. Meeshaan waxaa loo jeedayaa qofku markuu naxsan yahay, si aayadda kale inoo sheegaysid, ama uu walwalsan yahay ama walbahaarsan yahay, wejigiisa waxaa ka muuqanaya maaragtay dhibaato iyo dulli iyo inuu maarata habaas leeyahay ka muuqanaysa. Laakiin muuminiinta maalintaasi arrintaasi taaban mayso, wejiyaashooda ayay ka muuqanaysaa dad loo naxariista inay yihiin. Wejiga ayaa barwaaqadu wejigay ka muuqanaysaa. Cagsi daalika marka laga nafiyey meeshaana waxaa la yidhi walaa yarhaqu wujuuhahum qatar, wejigooda waxa weeyaan wax habaas iyo boor oo gaaraya ma jiraan. Laakiin aayaad kala fasirayoo wejiyadoodu waxa weeyaan way faraxsan yihiin. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, Ilahay soo yidhi subxaana wa tacaala. Wejiyadooda raynrayn iyo farxad iyo iftiin baa ka muuqanaya. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, maalin maarata wejiyaalku ay caddaan doonaan. Caddaanta kalaar ahaad looma jeedo, waxaa loo jeedaa farxad. Qofka ahlu iimaanka iyo ahlu taacada ah kalar kastuu leeyahay wejigiisa nuur baa ka muuqanaya iyo iftiin, xataa adduunyada. Aakharana iftiin baa maarata Ilaahay saaraya subxaana wa tacaala. Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama guran muxajaliina min aathaari alwuduu, suu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wejiyadooda oo ifaya, xibnahooda oo ifaya ayaa Ilaahay keenaya subxaana wa tacaala. Aayaadku markaa Ilahay wuxuu ku sheegay wejiyadoodu inay ka muuqanayso farxad iyo maaragtay raynrayn, iftiin iyo ay ka muuqanayso iyo inay qanacsan yihiin. Nadrat naciim oo kale ka muuqanaya, nicmada la siiyey yani maaragtay wanaageeda iyo iftiinkeeda iyo ayaa ka muuqanaya. Ilah wuxuu leeyahay walaa yarhaqu ma daboolayso wujuuhan wejiyaalkooda qatarun, wax maaragtay habaas iyo boor iyo dabooli maayaan. Cagsi daalik wejiyaashooda waa ifayaan. Haddaad u fiirsatid dadka ahlu cibaadada adduunyada, wejigooda ayaa laga garanaya nuur iyo iftiin, ma garanaysaa. Xataa qofku hadduu madow yahay, dadka wada madow kalarkooda aad u madow yahay, hadduu ahlu cibaado yahay waa nuuraya, waa ka kalar qurxonaanaya. Ama waxa ujeedaa kalarku waa qurxon markasta, laakiin waxa ujeedaa iftiinkaad ka garanaysaa. Adduunyadana waa saas, aakhirana waxa weeyaan aahaarta iyo raadka cibaadadu aad bay u muuqanaysaa. Arrinta labaad, Ilahi wuxuu leeyahay walaa dilla, dulina ma daboolayo. Dulligu waxa weeyaan yacni diif iyo inay ka jajaban tahay iyo inuu murugaysan yahay iyo ka muuqan mayso. Qof karaamaysan buu noqonaya, waa la karaamaynaya, boosas waaweyn ayaa Ilaahay gaarsiinaya. Bar qaarkood kuraas baaba loo dhigaya, sida nabigeena calayhi salatu salaam ka sugnaatay. Qaarkood waa la harinayaa harka Ilaahay subxaana wa tacaala Alla uu abuurayo, harka uu abuuri doono. Ilaa hari ma jiro, geeda ma jiraan, meelihii la harsan jiray ma laha, ee har baa Ilaahay abuuraya subxaana wa tacaala maalintaas. Harkaas bay markaa dad baa harsanaya, dad baa la karaamaynaya. Tuudac lahum manaabiru min nuur, maaragtay mimbaryaal iyo kuraas nuuraha qaarkood ayaa loo dhigayaa. Marka waxa la dulli ma jiro, way karaamaysan yihiin. Si Ilaahay leeyahay wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara, waa la soo kaxayna ayagoo maaragtay sharfan oo ma garanaysaa. Yowma naxshuru muttaqiina ila araxmaani wafda.
Mutaqiinta iyagoo wufuuda la keenaya, wafdina waa karaamaysan sida la yaqaan. Marka waxba Ilaahay dulliya gaari maaya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sababta maxaa yeelay ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda weeyaan, dad ahlu janna ah weeyaan. Asalka saaxiibka waxaa la yidhaha wixii lala noolaado, yacni waxaa loo jeedaa jannada ayay laazimayaan, weligood ku jirayaan. Markaasaa lagu sii adkeeyo, hum ayagu fiiha jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna, weligood ku waarayaano ka bixi maayaan. Wahadii min acdami nicam. Barwaaqo kasta oo lagu siiyo, hadday barwaaqadaasi leedahay wakhti ay dhammaanayso, xanuunkeedu wuxuu la eg yahay inta barwaaqadu la egta. Mar alla markay barwaaqadu badan tahay, maadaama ad ogtahay inay kaa dhammaanayso, way ku xanuujinaysaa inta barwaaqadu la egta. Laakiin waxa weeyaan inay ku waarayaan weligood aysan ka tegaynin barwaaqadaas. Haddii la sheegay kooxdii xumeed iyo meeshay ku dambaynayeen, ayaa Qur'aanku caadadiisu sida ay tahay iyo asalka manhajka muslimiintu inay qaadaan ay waajibkaas ay tahay inay masaa'isha saa isu barbar dhigaanoo dhinaca maaragtay hadday wanaagga sheegaan, dhinaca maaragtay xumidana waa in la sheego. Haddii jannada la sheego, naarta waa in la sheego. Haddii cabsi la sheego, waa in rajadu la socoto. Saas darteed baa Ilaahay dhinaciina kana uu inoo dhinac dhigay subxaana wa tacaala, iyagoo isluubkii loo kaxaynayo. Ilaah wuxuu leeyahay waladiina ay waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kasabuu shaqaysteen asayi'aati, xumida dadka shaqaystay, jazaau sayi'atin, xumi abaalmarkeed bay leeyihiin, xumidaasoo bimilihaa ayadoo kale ah wuxuu qofku uu sameeyey. Wa tarhaquhum waxaa daboolaya dillatun, dulli baa daboolaya wejiyaalkooda. Maa lahum umana sugnaanin min Allaahi ilaahay xaggiisa min caasimin, cid ka badbaadin karaysa oo ciqaabka Ilahay u diidi karaysa ma jirto. Min caasim kaannamaa waxaad moodaysaa ukhshiyad in la daboolay wujuuhum wejiyaalkooda qidacan, gobollo iyo cadad oo min alleyli habeenka ka mid ah, mudliman xaal uu yahay, yacni habeenkaasi mid madow uu yahay maarta. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeeda weeyaan, hum ayaguna fiiha naar bay khaaliduuna ku waarayaan, fiiha naarta dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Tamaaman usluubkii laftigiisa dabagadiskiisa weeyaan oo sida loo soo kaxeeyey kooxda kale. Waaladiina kuwa kasabuu sayi'aat, liladiina axsanuu waxaa bedel laga dhigay waaladiina kasabuu sayi'aat. Haaulaa'i waxay shaqaysteen wanaag bay shaqaysteen kooxdii hore, kooxdan xumi bay shaqaysteen. Wahada huwa sabab, sababta naar iyo janna lagu kala tegaya taas weeyaan. Waaladiinadaana waxay ku cadfan tahay liladiinadii hore. Markaasaan leenahay waaladiina ay liladiina, lanna liladiina axsanudaas ku cadfanta. Kuwii waxaa u sugnaaday kasabuu shaqaysteen asayi'aat xumiyaalka. Kasab iyo iktisaab baa jira. Marka qaarkood iktisaab baa la yidhahdaa, marna kasab baa la yidhahdaa. Iktisaabku waa qofku shayga inuu sameeyo aan uusan asal u lahayn ee isku dayayo inuu qabto ayaa la yidhahdaa iktisaabka. Kasabkana waxaa la yidhahdaa shayga intaad qabatay aan asalka ahayn, intaad samayday ee ku tarbiyowday, ku xidaysatay, caada kuu noqdaa la yidhahdaa. Marka kooxdan xumida ay samaynayaan iktisaab maana, waa kasab, shaqayba u noqotay. Yacni xumidu inay dabeecad u noqotay, inay maaragtay asal u noqotay, inay ku xidaysteen bay kutusinaysaa xumida ay samaynayaan. Sayi-aadka loo jeedana waa sayi-aat lkufr, gaalnimada iyo maaragtay munaafiqnimada iyo Rabbi ka fogaanshaha subxaana wa tacaala. Sayi'a ayaa la yidhahda, sayi'aat baa lagu jamciyey. Waxa weeyaan sayi'a waxaa laga keenay maa yusii'u linsaan, bini aadamka wixii xumeeya ayaa la yidhahdaa ashay, shayun sayi waa shay xun. Maxaa yeelay qofka falkan sameeyey mirihiisa ayaa noqonaya miduu ka qoomeeyo. Markaasaa sayi'aat sidaas ayaa loo yidhi maarta sayi'aat. Waladiina kuwa kasabuu shaqaysteen ee ku xidaystay qabashada oo caado ka dhigtay oo xarfaanta ku noqday oo maaratay dabeecad ay u noqotay asayi'aat, yani ficlu sayi'aat, xumida samayntooda. Kooxdaasi waxaa u sugnaaday jazaau sayi'atin, xumi abaalmarkeed bay leeyihiin. Xumiday sameeyeen ayaa loo abaalmarinayaa. Abaalmarkeedu wuxuu yahayna aayaddaa gadaal ka sheegtayo waa naar weeyaan. Naar baa abaalmar u ah maadaama ay kufriyaad iyo gaalnimo ay ahayd. Jazaau sayi'a, sayi'adii baa waxaa lagu sifeeyey bimiliha, ayadii oo kale ayaa loo abaalmarinayaa, la dulmin maayo. Xagga wanaagga, qofkii wanaag sameeya wuxuu leeyahay wanaaggii iyo ziyaada ayuu leeyahay, laakiin qofka xumida sameeyaahi ziyaado loo abaalmarin maayo, oo cadliga Ilaahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Midna waa fadli Ilaahi, ziyaada la siinaya.
Man jaa bilxasana falahu cashru amhaaliha le. Intaa keliya maahana, dad baa jira a Ilaahay intuu doono uu u shubo. Cibaadooyinka waxaa jira qaaraan asalna xisaab la'aan qofka la siiyo. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kooxdaasi waa nooca wey xagga xasanaadka. Sayi'aadka iyaga waxaa loo abaalmarinayaa bimiliha, ayadii oo kale maarta, sida nabigeena alayh salat xadiiska Cabdullahi ibnu Cabaas uu ku sheegay, qofkii xumi u timaada la timaada, xumida un baa loo abaalmarinaya, loo kordhin maayo. Hada min cadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Waladiina, laakiin sayi'ada abaalgudkeedu ayaa waxaa dhici karaya inuu yahay addunya akhraba inuu khasaaro qofka, sida gaalnimo qofka ku dhinto oo kale, addunya akhraba oo khasaaraya. Man jaa sida Qur'aanka Ilahi, innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Abaalgudkeedaa saas ah sayi'adaas. Waladiina kasabuu sayi'aat, icraab kala ayaa jira, hab kale loo fasiri karaa jira ama icraab kale oo waladiina ism mawsuulkan mubtade ka dhigaynaa, markaas wowdana istinaafiya, hadal cusub baan ka dhigaynaa. Markaasaan leenahay waladiina kuwa kasabuu sameeyeen asayi'aat, xumiyaalka sameeyeen, falahum jazaau sayi'a. Khabarkiina markaasaan qadiraynaa, falahum waxay leeyihiin jazaau sayi'atin, xumi abaalmarkeed bay leeyihiin, xumidaasoo bimiliha iyadoo kale ah. Laakiin qaacidaa jirta inay raaco ay habboon tahay, maadaama in shay la qadaro laga maarmi karo, waa in laga maarmaa maarta. Asalku waa inaan waxba la soo qadarin Qur-aanka, ma garanaysaa? Marka labadooda hadda aan ku fasirnay, tafsiirka horaa saxiixa, tafsiirka horaa raajixa, lannahu taqdiir uma baahna. Maadaama aan maarata wax la qadaritaan aan loo baahnayn, hada huwa raajix inaan idhaahno waladiina waliladiina oo liladiina axsanu xusnada ku cadfanta. Kuwii waxaa u sugnaaday kasabuu samaysteen asayi'aat xumiyaalka, waxay leeyihiin jazaau sayi'atin, xumi abaalmarkeeda, xumidaasoo bimiliha iyadoo kale ah. Ilaah wuxuu leeyahay watarhaquhum, waxaa daboolaysa dillatun, dulli baa daboolay, dulli baa hareereeyey meel walbaba, dulliguna ka muuqanaya, ayagoo ka taallo, ayagoo la kaxaynayo, ayagoo lugaynaya, ayagoo daalan, ayagoo ma garanaysa calaamadii qof walba uu samayn jiray dembigiisa ay ka muuqanaysa. Qur-aanku in badan buu sheegay dulligaas, noocyaal kala gedisan buu sheegay. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan, inay soo arooraan ayagoo lagu aroora ay yimaadeen, waxay ka mid tahay dulliga la dulaynayo, ayagoo maarata la garaacayo. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannam iyo meelaha Qur-aanka la mid ah. Wanasuuqu lmujrimiin, sawqa in gadaal laga mariyo shayga la shabiya, gadaal laga mariyo, gadaal laga maro ee la kaxeeyo, marka waa la dulaynaya, dulli baa ka muuqanaya. Khaashicatan absaaruhum, dulligaa saas uga muuqanaya, indhahoodu ay dulaysan yihiin, jaban yihiin, boor ka muuqdo, diiftu ka muuqato, yani maaratay dhibaatada wejigooda ka muuqanaysa. Watarhaquhum dilla. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, alla dulliga hadduu saaro, waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim. Ilaa ciduu duleeyana cid maarata karaamayn karta ma jirte. Allana markuu cadaabayo, ciqaabayo, cid usoo gurman karta ma jirto oo Ilaahay odhan karta saasa ku samayn. Ilaah wuxuu leeyahay maa lahum, ayaga uma sugnaanin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min caasim, cid ka ilaalisa. Laa caasiba alyawma min amri illaah ilaa man raxim. Yacni an tacsuma alinsaan waxa weya qofka inaad difaacdid weeyaan, aad tirahda maaratay waxba laguma samayn karayo. Marka Ilaahay ma cid ka oran karta, cid u oran kartaa ma jirto saan ha ku samayn. Jala wacala, awoodda dhammaanteed isagaa iska leh. Maa lahu min Allahi min caasim. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa, kaannamaa waxaad moodaysaa haddaad aragtid dulliga iyo dhibaatada haysata, ukhshiyad in la daboolay wujuuhum, wejiyaalkoodu in la saaray baad moodaysaa, qidacan, cad iyo gobol oo min alleyla, habeen ka mid ah, habeenkaasoo mudliman oo gudcur ah. Yacni waxaa ka muuqanaya wejigooda gudcur baa la saaray. Habeen madow waan garanaynaa, habeenka markuu gudcurka yahay aada u madow yahay, waxa weyaan marka qaarkood haddii isha farta lagaa gelinaya arki maysid. Habeenka noocaas oo kale ah qofkii wejigiisa la saaro ka waran, ma garanaysaa? Marka xagga maaragtay dulliga haysta iyo wejigooda ka muuqanaysa, ciyaadan billaah, Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala, ayaa maarata Ilahay noo sheegaya jala wacala waxa haysta dulligooda. In badan buu Qur-aanku uu sheegay, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, sawaadu lkufri ayaa ka muuqanaya. Adduunyada markaad fiirsatay dadka ahlu macaasida, macsiyadu wejigooday ka muuqanaysaa, yacni habaaska saaran, qofkaan weyse qaadan oo Ilaahay u sujuudin, yacni waxa weeyaan kalar kastuu leeyahay, yacni wejigiisaad ka muuqanaysaa nuur la'aantu.
Waxa la garan karayo dadku ay arki karayaan, aakhirana waa kasii daranta. Kaannamaa uqshiyat wujuuhum qidacan min alleyli mudlima. Mudlima waxaa xaal uu yahay maarta habeenkaasi uu yahay, ma garanaysa. Ulaa'ika kuwaasi kooxda noocaas loo calaamadaas wataahi oo saas loo keenayahay, asxaabu naari, naarta dadkeedii weeyaan. Bedelkii la yidhaha asxaabu jannat kooxdaas, kooxdan asxaabu naar bal hum fiiha khaaliduun, hum fiiha khaaliduun, labadaba kooxdana waa ku waarayaan, bal kooxdan waa waarayaan. Hum ayagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaan. Wa yowma maalin xus Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxshuruhum gaaladii aan keenayno, jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan, gaalada ayagoo dhan baan keenaynaa. Ama wa yowma maalin xus naxshuruhum dadkii aan keenayno, jamiican xaal ay dadku dhammaantood ay yihiin, cid ka fakanaysa ma jirto, cid maaragtay meel ku dhuuman karta ma laha. Yowmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lahu, cidda u yeerta bay soo raacayaanoo cid dhuuman karta ma laha. Makhluuqaadka awalkooda iyo aakhirkooda la keenaya fii saciidin waaxid, suu nabigeenu yidhi calayhi salatu wasalaam, hal boos oo keliya la isu keenaya. Yusmicuhum addaaci, qofka u yeerana waa maqlay, waa maqashinaya, qofka fiiriyana waa arkaya, leannu meelo kala hooseeyo ma jirto. Dadka dhammaantood meel keliya la isu keenaya. Xashriga waxaa la yidhaahdaa dadka oo laga keeno darifyaalka koonka laga keeno oo hal goob laysu keeno ayaa la yidhahdaa xashriga, ma garanaysaa? Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awooddaa leh, makhluuqaadka dhammaantood buu isu keenayaa, hal goob ayaa laisu keenaya. Goobtaasaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa xashriga, waa kaas weeyaan, carasaadka ayaa laisu keenaya. Naxshuruhum, annagaa isu keenaya Ilahay leey subxaanahu wa tacaala, qudrada mutlaqa asagaa iskale. Marka maanta dadka u sheeg jamiican xaal ay dhan yihiin, yacni jamiicanta si ayaddu sii fasiri doonto, alcaabiduuna waalmacbuuduun, kooxdii la caabudi jiray iyo kooxdii wax caabudi jirtay intuba meeshaas bay imaanayaan. Cid fakan kartaa ma laha, cid taytal gaar ah qaadan karta ciddii Ilaahay siiyo maahan ma jirto subxaana wa tacaala. Dadka dhammaantood ba lasuu keenaya, bimaa fiihim alambiyaa warusul, sida nabigeenu sheegay calayhi salatu wasalaam, kuwa dadka ugu fadliga badnaa ulcazmi min arusul, iyaguna booskaasaa la keenaya. Markaasaa cid walba odhanaysaa nafsii nafsi, ilaahu aniga maanta badbaadi jala wacala. Yowma naxshuruhum jamiica, maalin aan keenayno bal u sheeg xaal ay yihiin kuwa dhan, dhammaantood baan isu keenaya. Uma dibadeed naquulu waxaan odhanaynaa liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay oo Ilaahay cibaada cid ugu daray, waxaan odhanaynaa makaanakum, ilzamuu makaanakum, war jooga meeshiina maarta, antum adinka iyo wa shurakaa'ukum kuwaad cibaadada ugu darteen Ilahay la caabudi jirteen subxaana wa tacaala, adinka iyo dadkaas shirkada la geliseen Ilaahay oo la caabudi jirteen Alle, jooga booskiina baa leeyahay. Uma naquul waxaan odhanaynaa liladiina ashrakuu, kuwa shirka. Erayga la yidhahdaa mushrik waxaa la yidhaahdaa waa nin Ilaahay yaqaana subxaana wa tacala, lafdiga laftiga kusinaya, liannahu min asharika laga keena, waa isku dar weeyaan. Rabbi oqoon waxba uguma dareen, laakiin rabbina waa caabudayaa, cidkana waa la caabudaya. Kaasaa la yidhaha mushrik. Waa Ilaahay buu shirkad geliyey, qayb buu siiyey cibaadadii Alle, qaybna cid kale uu siiyey Allah. Marka cibaada saas baa mushrik, laftiga mushrik la yidhaahaya ayaa aayaddu say inoo fasiri doonto ayaa shirka inoo sheegi doona. Dadka qaarka waxay aaminsan yihiin Soomaalida ninka mushriga ahba Allah ba inuusan noqon subxaana wa tacala, la dafirsan yahay. Fikrad qaldan weeyaan, lafdiga carabiga laftiga diidaya. Aayadda soo socota iyo aayadaha Qur-aanka midan xaggadaas way diiday, way inkiraysaa. Runtu waxa weeyaan mushriki waa Ilaahay nin caabuda, Ilaahay cidaan ahayna maarata cibaada wax ka siiya weeyaan. Hada huwa almushrik. Marka kooxdii wax caabudi jirtay iyo kooxday caabudi jireen ayaa waxaa la leeyahay makaanakum. Makaanakum ma aha sharaf, ma aha, waa handadaad, waryaha isdhaqaajin oo kale weeyaan ayuu dhigantaa maarta, booskiina ka dhaqaaqinina ayaa la leeyahay maarta. Makaanakum, booskiina istaagaa la leeyahay maarta, ha isnuuxnina. Marka waa waxa weeyaan waa handadaad weeyaan. Makaanakum, ilzamuu makaanakum, booskiina jooga maarta. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illaahi oo kale way la dhigantaa maarta. Waa la soo kulminayaa, markaasaa noocaas lagu odhanaya maarta. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, ay la macnata istaajiya, waa la weydiinayaa.
Makaanakum, booskiina istaaga, ha dhaqaajina, ha dhaqaaqina. Makaanakum antum adinka, faacilka oo ilzamuga ah makaanakum taasa lana faacil bay qaadanaysaa, waa ismu ficil ayay ku cadfan tahay antum taas ay maaragtay tawkiid u tahay baan lahaa antum wa shurakaa'ukum ay ku cadfanta. Ilzamuu antum makaanakum weeyaan, adinku booskiina istaaga, antum adinka iyo wa shurakaa'ukum kuwaad Ilahay cibaada ugu daraysid oo faacilka ku cadfanta, adinka shurakadiinu meeshan ha ka dhaqaaqinina. Markaas haddii nooca aan la yidhaahdo oo amarkaasi la siiyo, amarkana kama bixi karaane, ayaa Ilaahay leeyahay fazayalnaa, waan kala socnay, baynahum dhexdooda. Ayaga laftigooda waa guruubyaal iyo jamiicooyin. Maxkamad baa rabaa in la keeno, in la xukumaa la doonaya. Marka la xukumayona jameecooyin baa la kala soocsoocaya. Kooxdii wax caabudi jirtay ayaga waa maarata waa darajooyin, waa darakaad. Kuwii la caabuda waa sidoo kale, ayagii caabidiintii macbud, kuwii la caabudaya, kuwii caabuda waa la kala saarayaa. Maxkamad baa loo soo diyaarinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fazayalnaa ay famayazna, waanu kala soocnay weeyaan, baynahum dhexdooda. Ilahay baa kala soocaya subxaana wa tacaala. Markii la kala sooco, maxkamaddii loo soo diyaariyo, dacwadii sida loo qaadayo fiiri maxkamadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa qaala waxay yidhaahdeen shurakaa'uhum, kuway cibaadada wax ugu dari jireen oy caabudayeen ayaa waxay yidhaahdeen, yay u odhanayaan? Kuwii caabudi jiray, saaxiibadoodii caabudi jiray oo cibaadada wax ka siin jiray ayaa waxay ku leeyihiin maxkamadda Alle marka la joogo iyo xashrigaas: maa kuntum, adinku maadnan ahayn, iyaana annaga, tacbuduuna, kuwa caabuda maadnan ahayn. Niman yahow, annaga nama caabudi jirin, warna umaan ahayn. Maa kuntum iyaana tacbuduuna bicilmina, ujeedaan annaga raalli ahaanshaha annaga iyo doorashadanada iyo ogaantanada ma aadnan ugu caabudi jirinin. Fakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, shahiidan markhaati, baynanaa dhexdanada iyo wa baynakum dhexdiinna, in kunnaa, inahu shaniya kunnaa waxaanu ahayn, can cibaadatikum adinka cibaadana caabudaysiin, lagaafiliina, kuwa moogaan war u hayn baan ahayn bilay maarta. Warnimayo, annaga nama caabudi jirin, warna idinma aanan hayn, Ilaahay baana markhaati arrintaas noogaa inaan run sheegin ayay leeyihin. Ma garanaysaa? Wax aan war u hayn ma jirto. Yaa idin yidhi na caabud annaga? Marka beeshaas bay saas bay odhanayaan kooxdii la caabudi jira. Haddii ciddii maaragtay qofku isku halaynayay ayba inkirto maalintaa, ayna dafirto, ay tiraa kumaba aqaan, kumana arkin, anigana ima caabudin, maxaad u malaynaysaa kii maarata wax isku halaynayay maalintaas khasaaradiisa weeyaan. Marka Qur-aanku wuxuuna dadka waxay u qaybsamayaan dhowr qaybood bay u qaybsamayaan. Dadkii hadday ahayd dad muuminiin ahoo saalixiin ahoo Ilaahay yaqaano la caabudi jiray, oo uu ugu horeeya Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Qur-aanku waxay noo sheegaya maxkamad marka la keeno Ciise walati waa la weydiinaya su-aashaas. Waxaan loo weydiinayaa kooxdan in la tuso dalaalka iyo baadida ay ku sugnaayeen iyo Nabiyullaahi Ciisa arrintaa inuu beri ka ahaa. A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah ayaa lagu leeyahay. Maadaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday ilaah naga dhigta? Maadaa ilaahay? Nabi Ciise markaasuu beri noqonaya uu leeyahay adaa nasahna Ilaahayo subxaana wa tacaala. Hadalkaas hal nabi ka soo bixi kara miya? Waa maya. Arrintaasi inay dadkay caabudayaan wax u tarayaan maahana, ayaga dhibaatay u geysanayaan maalinta qiyaamada. Cid walba noocaasa leeyahay, malaa'igtaa la keenaya, markaasaa leeyahay ma adinka yiri dadkana caabuda? Wayowma naxshuruhum maa yacbuduuna min duuni illah fayaquulu a antum adlaltum cibaadii haaulaa am hum daluu sabiil qaaluu subxaanak. Ayaguna noocaasay kale odhanayaan. Malaa'igtu way cudur daaranayaan, way inkirayaan. Asnaamta laftigeeda dhagxaanta ah ayaa laga hadal siinaya maalinta qiyaamada, leanna Ilaahay subxana wax kastaba ka hadlaysiinaya. Dhulku waa hadlayaa, gacmuhu waa hadlayaan, ma garanaysaa? Ilahay wax kastoo ka hadlaysiinaya. Qaanuun kale xaggaa jira. Dhagxaantii baa hadlaya oo odhanaya annagana ma caabudi jirin, idma aanan oran, waa maarta waa idin hilmaansanayn. Basharkiina iska dhaaf maarta. Marka ninkii malaa'ig caabuda iyo ninkii ma garanaysaa rusul caabuda iyo ninkii dhagxaan caabuda iyo ninkii ma garanaysaa awliye caabuda iyo ninkii xabaalo iyo qabuuro caabuda iyo dhammaantood waa dafirayaan maanta qiyaamada. Amaa kooxdii raalle ka ahayd oo dadka ugu yeeraysay Ayaga iyo inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam. Kooxdii wax caabudi jirtay iyo kooxdii la caabudi jirtay oo raalli ka ahayd jahannamo on bay noqonayaan, maaragtay baasiinkii lagu shidi lahay iyo xaabadii lagu shidi lahay maanta qiyaamada jahannamay noqonayaan, ciyaadan billah. Marka ayaddu qaacidaas inoo sheegaysaa, waxba wax idin qabanaya maanta qiyaamada ma jirto oo idin taraya oo Ilaahay subxana wa taala ahayn. Cibaadada asagaa iskale, keligiis caabuda leeyahay subxaana wa tacaala. Fazayalnaa, waynu kala soocnay, baynahum dhexdooda. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, shurakaa'uhum, kooxday wax la caabudi jireen, la wadaajin jireen Ilaahay, ayaa waxay odhanayaan kooxdii caabudi jirtay, waxay ku leeyihiin: maa kuntum, maadnan ahayn, iyaana annaga, tacbuduuna kuwa caabuda, ogaanshahanaga iyo doorashanada nuguma aadnan caabudi jirin. Fakafaa billaahi, Ilaahay baa nugu filan, shahiidan markhaati, baynana dhexdanada, wa baynakum dhexdiinna, in kunnaa inaanu ahayn can cibaadatikum adiga caabuditaankiinna laqaafiliina kuwa hilmaansan. Yani macnaheedu waa meeshan way qirayaan inay caabudeen, laakiin cibaadadas war ma aan ahayn bay leeyihin maarta. Kunnaa can cibaadatikum laqaafiliin. Hunaalika, meeshaas booskaa la taagan yahay ee maxkamadda Ilaahay ah ee dadkii la caabudi jiray ay dafirayaan kooxdii caabudi jirtay, meeshaas ayay tablu ay jarribaysaa, ay ogaanaysaa, kullu nafsin naf kasta, maa aslafad waxay hormarsatay. Maadaama maxkamad ay tahay ee go'aan la gaarayo, meeshaasaa waxaa caddaanaya cid walbaba waxay samayday maarta ayay caddaanaysaa, ciddii ahlu naar ah iyo ciddii ahlu janna. Macnahedu waa maxay? Go'aanaa la gaaraya weya oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala xukminaya, fa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Markaasaa qof walbaba markii maaragtay go'aanka la gaaro, meeshuu qaban lahay, wuxuu hormarsaday, wuxuu sameeyey, wuxuu goosan lahay, wuxuu galabsaday, meeshaas bay caddaanaysaa weyaan. Tablu waxa weeyaan waxay jarribaysaa, ogaanaysaa oo ay maaragtay gacanta ku dhigaysaa, kullu nafsin naf kasta, maa aslafad waxay hore u marsatay oo khayr iyo sharba. Qofka ahlu khayrkaana khayrkii buu helayaa, qofka ahlu sharkaana shartiisii baa loo abaalmarinaya, maxkamadda ilah waa la kala goynaya. Warudduu, waa la celiyey maalintaas, ila Allaahi, alla ayaa loo soo celiyey, allihii mowlaahum ayaga maaragtay gargaarahooda ahaa, allihii alxaqi ee dhabta ahay, ama mowlihii alxaqi dhabta ahaa, isku meesha weeyaan. Wadalla waxaa lumay, canhum ayaga xaggooda maalintaas, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna ee yaftaruunahu ay been abuuran jireen. Hebel baa wax qaban kara, hebel baa xaggaa inagu sugaya, waxa weeyaan silkiga hebel baan ku jiraa, hadduu naarta sirtiisa saaro waa dumaysaa, waxa weeyaan xaggaas rag kalaa ka shaqeeya. Wax alla waxay been abuuran jireen, waxaas waxay noqonayaa hal bacaad lagu lis, wax ka jiraya male. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Adduunyada firye badan baa jirta, been badan, iidheh badan baa jirta oo aan xaqiiqo ahayn. Waxaasoo dhammaanteed waxay noqonayaan waxaan aan run ahayn maarta. Hunaalika tablu kul ma aslafat warudduu, fiiri lafdiga Qur'aanka, warudduu ila Allah, alle xaggiisa ayaa loo celiyey. Ilaahi mowlaahum, Ilaahay maaragtay sayidkooda iyo maamulahooda iyo gargaarahooda ahaa, allihii alxaqi dhabta ah, allihii iska lahay ee dhabta ahay baa loo celiyey. Oo ma mawlaan xaq ahayn bay lahaayeen? Haa, adduunyada waxay lahaayeen cid kale ay caabudaan oo mawle baatil ah oo ay ka dhigtaan maarata in wax u qaban karayo ayay lahaayeen. Laakiin dharaarta qiyaame wax alla wixii maarata tobal caarada ahaa iyo wax alla wixii aan runta ahayn ii dhehda ahaa, waxyaalaha dhammaantood waa laga tegaya oo xaggee loo laabanaya? Xaqiiqadii, mawlaahum alxaq. Raddigu waxay kutusinaysaa wadda xaqaa lagu abuuray, waddadii bay ka baxeen. Waddadii hadday ka baxeen, maanta qiyaamada jidkii runta ayaa dib loogu soo celinaya. Innaa raadduuhu ilayk marka leeyahay, dib baan kugu soo celinaya, macnaheed maa maxay? Marka hore iyadoo la jooga hooyada, kabacdi Nabi Muuse waa laga qaaday, kabacdi baa lagu soo celiyay, soo maa? Kooxdaana fitrada wanaagsan baa lagu abuuray iyo caqiido toosan, alla caabudaa la yidhi. Laakiin maxay sameeyeen? Waddadii bay ka baxeen. Dad kale mowlayaal oo baatil ay samaysteen oo ay caabudaan oo cibaada Ilahay ugu daraan oo ay cuskadaan oo u cararaan ayay samaysteen. Laakiin maalinta qiyaamada marka la gaaro, waxaa dib loogu soo celinayaa awoodda Allah, dib ula soo laabanaya subxaana wa tacaala. Inkastoo markaas Ilahay awoodda leeyahay, laakiin haddana keligiis baa talinaya, keligiis baa arrinta maamulaya maarta. Waxyaalihii oo la been abuuran jirayna meesha ayay ka baxayaan. Warudduu, waa la celiyey, Ila Allaahi, alla intii ka ah, allihii mowlaahum, sayidkooda ahaa, allihii alxaq ee dhabta ahaa. Aaway waxyaalihii kale, mowlayaashii kale baatilka meeye? Wadalla, way lumeen, canhum, ayaga xaggooda, maa wixii kaanuu ahaayeen yaftaruuna ku been abuurta. Waxbay noo qaban karaan, waa waasita Ilaahay iyo annaga inoo dhexeeyaan waxay odhan jireen, Rabbi bay inoo dhexeeyaan, Allayna sii gaarsiiyaan. Waxyaalaha dhammaantood waa dhumayaan maantaas, waxba kama jirayaan. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Qul, waxaad ku tiraahdaa kooxdaasi cibaadada Ilahay cid kale ugu daraysa oo aaminsan inay mowlayaal kale leeyihiin, waxaad ku tiraahdaa, qul, waxaad tirahdaa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka la amrayo inuu yidhaahdo, waxa weeyaan waxaa la rabaa carabkooda in lagu xujeeyo, sababtoo ah waxa weeyaan qofka asaga garta inuu isku naqaa la doonaya, leannahum waddo kale odhan karaan ma jiran. Inay qirayaan arrintaana Ilaahay og yahay subxaana wa tacala, annahu allasaan bay u aaminsanaayeen. Qul, waxaad ku tiraahdaa ayaga laftiisa u qiraan, mankumaa yarsuqukum, adinka idin arsaaqa, min asamaa'i, cirka xaggiisa, walarda, dhulka. Su-aashaa weydii, jawaabta waa mid bay noqonaysaa: cirka iyo dhulka yaa idinka arsaaqa? Waa kow, waa su-aal. Aman yamliku, yaa iskale hanta, assamca, maqalka, iyo walabsaara, aragyaalka? Waa labo. Waman yukhriju, yaa soo saara, alxaya, midka nool, min almayiti, mid dhinta xaggiisa yaa ka soo saara, oo wayukhriju almayita, ka dhintana soo saara, min alxayi, mid nool? Waxaad weydiisaa oo kale, waman yudabbiru alamr, koonka yaa maamula oo arrinta yaa maamula? Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, Allah, Ilaahay baa maartay intaasoo dhan Allah iskale. Yaa odhanaya? Fasayaquuluun ay almushrikuun, mushrigii baa saas odhanaya, waa Ilaahay intaasi cidda maamushaa. Faqul, waxaa ku tiraahdaa markaa, afalaa tattaquun, oo maarata gaalnimada miyaadna ka baqaynin? Shirka Ilahay maxaa ugu shar yeelaysiin haddii aadba arrintaas aaminsantihiin, aad ogtihiin? Faqul, waxaa ku tirahdaa, afalaa tattaquun. Nin baa wuxuu ku odhanayaa mushrikiintu iyo gaaladu Ilaahay ma yaqaanin. Aayaddan fiiri, nabiga calayhi salatu slam qolada u yimid loo soo diray, xaqiiqada aayaddan weeyaan. Aayado kale oo mutashaabihaada ayaa dad maartay waddo kale dadka inay mariyaan doonaya u akhriya, laakiin aayaddan iyo aayaadka Qur-aanka la midoo faraha badan, walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. War yaa idin abuuray marka la yidhahdo, Allay odhanaya. Yaa roobka soo dejiya? Ilaahay. Yaa koonka maamula? Alla. Laakiin gaaladu noocaasi ahaayeen. Nabigu weligeed uma imaanin dadkana u sharaxo Allah waxa uu yahay, maxaa yeele Allah waa yaqiinay. Uma uusan sharaxinin Rabbi waayo, Rabbi waa yaqiineen. Way baryayeen, waa soo xajinayeen, labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika lak bay odhanayeen ayagoo soo xajinaya. Markay Rabbi sheegayaan waa baryayeen, ayagoo dad weeraraya oo qof wax u geysanaya, nabi weeraraya, ayay magaca Alla ku dhaaranayaan, taqaasamuu billaah lanubayitannahum wa ahlah. Ilaahay baan ku dhaartay, waan weerarayna, nabi weeraraya, waxay ku dhaaran waa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbi waa yaqiinay dadku, laakiin mushkiladu waxay ka jirtay keligiis ha la caabudo iyo cid kale halala caabudo. Mushkiladu waxay ka jirtay asaga keliya toos u bari iyo dadaan usii mar ah. San aayadda hore ugu soo marnay, haaulaai shufacaauna bay odhanaya, waa shufaca, waa ergaa jirta kale oo Alla nooga ergeynaysa. Mushkiladu meeshaan bay ka jirta maarta. Qur-aankuna in badan buu sheegay arrintaasi nuqdada ay tahay, laakiin u fiirsada ayaddan. Ninkana waa muwaxid. Ninku Ilaahay hadduu yaqaano, Alla waa jiraa oo Ilaahay awooduu leeyahay oo koonkoo maamulaa oo asagaa waxanta, asagaana ma garanaysaa Ilaahay wuxuu doono sameey, arrintaasi ku tusin mayso qofku inuu muwaxid yahay ilaa Ilaahay uu keligii ka caabudo, cibaada keliga uu siiyo subxaana wa tacaala. Wailaa arrintaasi arrin og yihiin wey. Weydii yahuudiga, Ilaahay weydii, Ilah waa kuu sharaxaya subxaana wa tacaala. Nasraaniga weydii, cid kale weydii, waa kuu sheegaya Ilaah Alla waa jiraa. Wamaca haada islaamka soo gelin mayso arrintaas, muwaxid ka dhigi mayso ilaa Ilaahay keligiisa ou cibaadada dhammaanteed siiyo subxaana wa tacaala. Markaa fiiri, Ilah wuxuu leeyahay, qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, man yarzuqukum, yaa idin biila oo idin arsaaqa, min asamaa'i, samada xaggeeda oo roobka iyo khayraadka iyo barwaaqada iyo ka soo dejiya, walardi, dhulka yaa idinka arsaaqa oo dhaladka iyo nabaadka iyo khayraadka ka soo saara? Waxay leeyihiin fasayaquuluuna Allah. Waxay ku hadlayaan, waxay leeyihin Ilaahay, waxay odhan doonaan Alla weeyaan. Waxaad weydiidaa, aman yamliku samca, maqalka yaa hanta, wal absaara, indhahana yaa hanta? Fasayaquuluuna Allah. Dabiicat alxaal waxay odhanaya Allah yamliku asamc.
Fiiri, asamca walabsaar. Absaar waa jamcu basar, absaar baa lagu jamciyey samciga, laakiin maxaa la yidhi? Asamca mufrad baa laga dhigay. Qur-aanka yani usluubaadka marka la isticmaalayo, yani iskama imaan hadalku, shay kastaba waa era Ilahay ka yimid, xikmad buu ku dhisan yahay mid walba. Marka waxaan kaga baahan yahay, afalaa yadabbaruuna alqur'aan, qur-aanka miyaysa u fiirsa inaad u fiirsado? Maxaa samciga mufrad looga dhigay, absaartase maxaa loo jamciyey? Qofka hadduu u fiirsado xikam badan baa jirta, laakiin bimujarad aad fiirisid bini aadamku samcigiisu, qur-aanku had iyo jeer aayaadka qur-aanka samciga la hormariya, ina asamca walbasar wajacala lakum asamca walabsaar, lianna bini aadamka dareemayaashiis oo wax ku dareemo, ama ha noqoto xagga aragga, ama ha noqoto xagga maqalka, ama ha noqoto xagga dhedhanka, ama xagga taabashada iyo dareemada badan biniadamka Ilaahay siiyey, wasaa'il cilmiga aqoontu meesha ka timaado asalkeeda ah, dhammaantood markaad fiirisid dareemayaashaasi oo xagga maaragtay maqalka iyo indhaha iyo lamid ah, samciga u horeeya biniaadam waxa loo furo. Waxa weeyaan cid kasta biniaadamka taqaanaahay, ilmuhu markay dhashaan wax ugu horeeya oo shaqeeya waa aragga, waa maqalka weeyaan. Maqalkaa shaqeeya. Indhuhu waqti bay qaataan inay wax arkaan, mudday qaataan maarta ilaa 3 beri ilaa 15 casho qaar bay qaata. Marka laakiin samcigu waxa weeyaan waa meesha ugu horreyda weeyaan. Xagga ifraadka iyo jamca marka la yidhaahdo, haddaad wax maqlayso iyo wax haddaad arkayso waa kala duwan yihiin. Araggu waxaad wax u aragtaa wixii kaa horeeya, soo sax maa jamaaca? Mala socotiin? Aragga maxaan idhi? Meesha kaa horeysaad wax u aragtaa, laakiin dhabarkaaga arki ma karaysid. Laakiin samcigu, maqalku, saa darteed aragyaal baan baa u baahanta. Hadda ninkaad markaad fiirinaysiin waa inaad u jeesataa xaggiis. Aniga waa ujeeda hadda markaad fiirinaysiin, maxaa yeelay meel gaar ah ayaa dhihiinu qabanayaan, soo sax maaha samciga? Laakiin markaad wax dhegaysanaysiin ma ogaan karo meeshaad wax ka maqlaysiin, meesha wax ka maqlaysiin ma ogaan karayo. Maxaa yeelay arag maqalku jihooyinka dhan baan ka maqli karaynaa, ama sii jeed ama ha soo jeedin, ama xagga jir ama xagga jirin. Waxa weeyaan maqalku waxaad ka maqli kartaa dhinac kastaba, laakiin maya, absaartu waxay u baahan tahay inaad iltifaat iyo fiirin aad samaysid bay kaga baahantay. Marna xagga aad eegtid, marna xagga aad eegtid, saad wax u aragtid maarta. Marka kan waa badan yahay kan, laakiin waa samcigii weeyaan. Ina samca saas baa ka mid ah leeyihiin jamca loo jamciyey. Waana ama yamliku samca, samciga yaa hanta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Samcigu waa aayad min aayaat illaah, aragguse waa aayad min aayaat illaahi subxaanahu wa tacaala. Hilibkaasi aan wax ku maqlayno iyo ma garanaysaa xayrtaas aan wax ku arkayno iyo cadka aan wax maarata ku hadlayno, waxa weeyaan waa aayaadka Ilaahay, aayaadka u waaweyn weeyaan subxaana wa tacaala, sida loo rakibay, sida wax u tarayaan. Cadkaani meesha ku yaalla, hilibkan maaragtay daloolaahe, daloolka iyo keeni maayaana, waa tashiirka Ilaahay. Ilaahay baa tashiiray subxaana wa tacaala. Dad naga dhiga waaweyn oo waxba maqlayn baa jira, inay caafimaad qabaan. Kuwa ka carab dhaadheer, xoolaha carabku intaas leegyahay, haddana ma hadli karayaan. Habka loo sameeyey iyo sida loo sakhiray tashiirka Ilaahay weeyaan subxaana wa tacala. Waa aayaad, aayaadka Ilaahay waaweyn weeyaan. Hadduu Ilaahay rabo subxaana wa tacala waa fariisina, hadduu rabana waa fasaxaya jala wacala. Asxaabulkahfi muddo dheer ay fadhi ay jiifeen, maaragtay dhegaha waa laga daboolay, waa laga maarata waa la fariisiyey. Fadarabnaa calaa aadaani fi sinin cadad. Leanna markaad kacaysid indhaha kama kacdid, sankana kama kacdid, waxa ugu horeeya waa maqalka wax ku kiciya. Markaad jiifto ma garanaysaa, maqalkaa lagu kiciya qofka u kiciya. Maqalkiiba haddii la fariisiyo wax maqli maayo qofka, ma garanaysaa? Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala awoodda, wayna og yihiin. Ama yamliku samca walabsaar, yaa hantoo iska leh maqalka iyo aragyaasha. Arrinta kale koonku Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala waxa weeyaan, waman yukhriju alxaya, mid nool yaa ka soo saara, min almayit, mid dhintay yaa ka soo saara. Wayukhrij iyo dabagediye haddana oo wayukhriju soo saara almayita, mid dhintana, min alxayi, ku nool ka soo saara. Koonka dhammaantiis waa saas, ama waa wax nool oo wax dhinta laga soo saaray, ama waa wax dhintay oo wax nool laga soo saaray. Koonka dhammaantiis waa saas weeyaan. Wax ka bixi kara qaacidaas ma jiraan. Haddaad koonka dhammaantiis u fiirsatid, geed baa la soo saarayaa, miraan noolayn baa laga soo bixinaya. Mirtaan noolayn ayaa dhulka la gelinaya, geed baa laga soo saaraya. Laf dhagax ah oo adeegeeda iyo meyid inay tahay, laftimireed intay la eg tahay xooggeeda arkaysa, Ayaa dhulka laga soo la gelinaya, geed baaba ka soo boodaya. Laftaas dhagaxa aad aragtay sisibta ah ayaa la tayaa qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan bini aadamku waa noloshu waa saasoo dhammaanteed weeyaan laysu dabagediyey. Marka qudrada noocaan ah yaa iska leh? Haddii la weydiiyo gaalada, la weydiiyo mushrikiintii, la weydiiyo, waxaad ku dartaa waman yudabiru lamr oo ka sii daranba. Waxaan haysanaa tawxiid rububiya, waxa la yidhahdo rububiyada Ilaahay ay qirsanaayeen. Alkhalqu waa aliijaad, alkhalqu waalmulku waltadbiir, saddexdii arrimood. Waman yudabiru lamr, yaa iskale khalqiga? Ilaahay bay leeyihiin subxaana wa tacaala, oo kama shakisanayn maalin maalmaha ka mid ah inuu Alla abuuray, sidoo kale Alla inuu iska leeyahay maqalkooda, aragooda, naftooda kama shakaysnayn. Waman yudabiru lamra, arrinta yaa maamula? Tadbiirka iyo maamulka inuu Ilaahay leeyahana kama shakisnayn. Koonkan maamul buu u baahan yahay, qalbigaagu maamul buu u baahan yahay. Markuu garaacayo yaa maamula? Calooshaada yaa maamula iyo xidmadaada? Jirkaaga markaad raashinka ku shubto yaa maamula in la kala sooco, wixii biyaana meel laga bixiyo, wixii saxaraa iyo adagna meel laga saaro? Kabar haddaa isku darmi lahaye labadood, maarta meel kaliya ka soo wad bixi lahaye, yaa kaa maamula maamulka noocaas oo kale ah? Waa Ilaahay weeyaan subxana. Gaalada way ogaayeen maamulka koonkan dhammaantiisna Allah haya. Fasayaquuluuna Allah, waxay odhan doonaan Ilaahay macbuudka keligiis ayaa maarata arrintan iskale Allah. Mushkiladu maxay ka taagan tahay? Rububiyada Ilaahay maadaama ay qarsanaayeen, waxaa laga ratibaya uluuhiyada keligii in la caabudo ah subxaana wa tacaala. Qaaciday aaminsanaayeen, shaygay qirsanaayeen baa waxaa laga dhigay aasaas, shaygay inkirsanaayeen baa loogu daliishaday. Oo Ilaaha keligii koonka abuuray oo asagu iska leh oo asaga koonka maamula, soo ma ahan keligiis inaan la caabudo? Maxaad wax kale ugu daraysiin? Faqul, waxaa ku tiraahdaa haddaba, afalaa tattaquun, afalaa tattaquuna can shirk, gaalnimada miyaadna ka baqaynin? Ma iska ilaalisiin? Fadalikum, midkiina aqirsantihiin koonkan inuu iska leeyaho maamulaya, Allaahu macbuudka weeyaan keligii la caabudaa, rabbukum Rabbigiin weeyaan, rabbigaasoo alxaqu dhab. Asaga on baa Ilaaha keligiisu cibaadada iskale ah subxaana wa tacaala. Alladii khalaq huwa aladii yucbad, cidda abuurtay asaga keliya la caabudaya, cidaan abuurinina cibaado ma mutaysato. Famaada hadduu asagu keligii xaq yahay oo cibaado keligii leeyahay, famaada bacda alxaqi, xaqa gadaashiis muusan miyuu ahaaday ila dalaalu, baadi mooyaane. Xaqa maan baadi mooyaane. Xaq haddii la helo waa baadi weeyaan, bimacnaa Ilahay cibaadada ugu daraysiin waa baadi weeyaan. Haddaba Ilahay keliga hadduu tawxiidka leeyahay, waa Ilaahay macnaa tawxiidka iyo Ilahay in la keli yeelo, cibaada loo keli yeelo, waxaa ka soo horjeeda shirki. Ilahay cibaadada loo keli yeelo waa xaq, in loo shirki yeelana waa dalaal iyo baadi weeyaan. Famaada bacda alxaq ila dalaal, xaqa gadaashiis miyuu ahaaday baadi mooy wax kale? Fa annaa, xaggee baa tusrafuuna laydin leexinaya? War xaggee laydin wataa? Meel baa laydin wataa yani oo kale weeyaan. Xaggee baa ku socotiin? Fa annaa, xaggee baa tusrafuuna can altawxiid? Fa annaa tusrafuuna can waxdaaniyat illaah? Fa annaa tusrafuuna can alikhlaas? Ilaahay keligii inaad caabudiin xaggee baa laydinkaga leexinaya? Waryaa idin wata? Shaydaan baa wata. Ilahay naga badbaadiye. Kadalika wuxuu meesha loo leexiyaa marka laga hadla, kadalika sidaas, kamaa surifa haaulaa, kooxdaasee looga leexiyey towxiidka, looga fogeeyey, ayaa xaqad sugnaatay kelimatu rabbika, Rabbiga eragiisa iyo oraahdiisa, cala aladiina kuwii dushooda fasaquu, daacadda Ilaahay ka baxee shirkiga Ilaahay geliyey, waxay ku sugnaatay annahum ayagu laa yu'minuuna, inaysan rumaynaynin. U keen adigu aayad kasta, daliil kasta u keen, wax kasta u sheeg, waa dad dhigala. Maxaa yeelay fisqigoodii iyo diiditaanka ay diideen Ilaahay iyo xarigiisa ay ka baxeen, taas baa waxay keentay in Ilaahay qalbigooda daboolay subxaana wa tacaala. Saasaana kelimadda Ilahay ku dhammaatay maarta. Watamat kalimatu rabbika laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, ciyaadan billah, Allah inaga badbaadiyey. Kadalika sidaa loo iilay kooxdaas ayay xaqad sugnaatay kelimatu rabbika, Rabbiga eragiisii ahaa inay ahlunaar yihiin, ayaa waxay ku sugnaatay cala aladiina kuwii dushooda fasaquu, daacadda Ilahay, hogaanka Ilahay ka baxay, Fisqigan waxaa loo jeedaa fisqu lmukhrij min almilla, gaalnimada diinta ka basaartaa loo jeeda fisqiga. Kelimada Rabbi saas bay ku sugnaatay oo inay ahlu naar yihiin. Annahum ay xaqad waxay ku sugnaatay annahum biannahum ayagu laa yu'minuuna laa alaan walaa fi lmustaqbal, inaysan rumaynaynin maarata. Laa yu'minu mudaaric waxaa looga dhigayaa waa kooxdii loogu talagalay inay maarata aysan rumayn, ma rumaynayaan. Laakiin kooxdii Ilaahay dhigooda u furo xaqa oo iimaanka u furo, kooxdaas baa maarata Ilahay rumaynaysa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala tawfiiqna waafajiyo. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin Cabdillah.